Raxmatullahi wabarakaatu dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye Nabadoon Cabdi Nuur Xalane oo ku magac dheer Nabadoon Xalane ayaa goor dhoweyd lagu xiray magaalada Muqdisho. Qodobka labaadna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinba maalinta ay ka dambayso soo fadhiisinaya odayaashii beeshiisa, midba midka uu ka dabaalsan yahay. Labadaas qodob ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan isdul taagno. Adinkana mas'uuliyaddiinnu waa inaad muuqaalka like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, magaalada Muqdisho goor dhoweed waxaa garoonka Aadan Cadde laga qabtay Nabadoon Cabdi Nuur Xalane oo ku magac dheer Nabadoon Xalane. Nabadoonku waa nabadoonka guud ee beesha Mursade. Beryaha kanna wuxuu u taagnaa sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, wakhtigeedii ku dhacda, la iskuna raacsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan dhibsaday hadallada xaqa ku taagan ee xaqiiqda ka turjumaya ee nabadoonka ayaa waayaha kanba saas uga daba wareegaya nabadoonka. Nabadoonku saakay ayuu aaday garoonka Aadan Cadde, isagoo markaasi ku sii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo uu kula ballansanaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Garoonkaa laga qabtay waana la xiray. Si weyn ayaanu cambaaraynaynaa xarigga Nabadoon Xalane, waxaana leenahay waa in si degdeg ah uu u sii daayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo beesha uu ka dhashay nabadoonka ee Mursade waxaa laga doonayaa inay u istaagaan sii daynta nabadoonka. Arrinka nabadoonka intaasaan uga gudbaya. Qodobkeena kale haddaan u gudubno, Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ay ka dambayso wuxuu soo fadhiisinayaa odayaashii tolkiisa, midba midka uu ka doqonsan yahay. Sababtu waxay tahay Xasan wuxuu doonayaa inuu la baxsado lacag $1 bilyan ah oo uu ka dhacay shacabka reer Muqdisho. Marka wuxuu doonayaa in kalfadhigii ugu dambeeye baarlamaanka oo furan uu muran iyo solo ku dhaafsiiyo isla xisaabtanka. Taas ayaana keenaysa in odayba midka uu ka doqonsan yahay uu soo fadhiisiiyo oo halkaas ay naac ka soo dhahdo. Maalin dhoweed waxaa hadlay kan gobolka Banaadir joogee Munga. Maalintii ku xigtay waxaa hadlay Muuse Suudi. Maantana Abaabulaa la soo fariisiyey, markaasuu isaguna meesha naac ka soo yidhi. Bal muuqaalka Abaabul ee maanta aynu daawanno 50 sek.
Dhulkii danta guudahay maamul kasta asaa cunay, warqad ee foorhowna ku baxsha. Kan marka miisaaniyadda lagu daraya kan Xamar kaliya mia, mase miisaaniyadda waa lagu wada daraa? Wixii dhul dan guudahayoo la gaday Puntland wax gacanteeda ku jiro male. Waxa ugu qaylo badanna waa iyada. Dadkan qabiil ma yaqaan. Meeshaan anuga sanamyaan ku ilaalinaa, sanamyadaas Puntlanday u badan yihiin. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho waxaa la yidhaahaa cidaa loo magacaabaa, cidaa la yeelaa, cidaa la waxe. War Shabaaboo unuka ahaynaaba cidda magacaabo. War Farmaajo manuu yimidow cidda magacaaba, mani Cabdiqaasim yimid cidda u magacaaba, Cali Ugaas Cabdullow magacaaba. War qofti timaada ciddaanay magacaabaysaa, waxaana meesha yaal jikadeediyaa taalo.
Waayahay, Waxay la tahay inaad fahamteen warkiisaas daaca qurunka ah. Ninkaas doodiisu waxaa weeye Muqdisho unukaa leh, wuxuuna deliishaday mar kasta unukaana loo magacaaba. Xataa been buu ku daray oo wuxuu sheegay Al-Shabaabku inay xataa iyaga u magacaabaan. Waxba kama jiraan. Argagixisada Al-Shabaab gobolka Banaadir hadda waxaa duq magaalo iyo guddoomiyaha gobolka uga ah nin Mursado ah oo haddii Eebbi idankeeda leeyahay waayaha kamba meeshaasi ku magacawnaa. Dabcan waxa uu sheegaya waxbaa ka jira oo khaladaad waxaa jira madaxdii dalkan isaga dambaysay ay galeen. Waagii hore caasimaddu waxay ahayd open, ciddii la rabaa loo magacaabi jiray. Xilliga Maxamed Siyaad Barre kale, Xasan Abshir keliya laba gooraa loo magacaabay, ciddii la doonaa loo magacaabi kara, sida saxdaana saasay ahayd. Cali Mahdi xataa markuu yimid Cumar Xaashi ayuu u magacaabay, ninkii la odhan jiray ee Xawaadle, Allah u naxariisto. Waxaa weeye laakiin xukuumadihii dambe ayaa si khalad ah waxay dhowr goor si isku xigta ugu magacaabay Abgaal Ismaan. Taas ayaana keenaysa maanta in khaladaadkii madaxdu gashay la deliishado. Reerkan aan tolka iyo qaraabada nahay waxaan rabaa inaan u caqli celiyo oon hal arrin isdul taago. Lama yaabo Abgaal Ismaanow, gobolka Banaadir weligii waxba maydaan tarin, col kamaydaan difaacin, qofkuna wixiisa Ugu yaraan waa inuu difaacdaa. Muqdisho waxaa soo weeraray Amerikaan, kamaydaan difaacina, isagaad la socotin. Muqdisho waxaa soo weeraray Itoobiyaan, kamaydaan difaacine, isagaad la socotin. Bal u fiirso caasimaddan isqabqabsigeeda intii la difaacayay weligiin maydaan difaacin. Haddii aan tusaale usoo qaato shirkii Imbagaati, waxaa la keenay qodob sheegaya in laga doodo caasimadda. Shirka ninkii ka baxay ee yidhi haddii muran la gelinayo caasimadnimada Muqdisho, shirka anigu kuma jiro, diyaaraddeedaan qaadanaya, wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Qanyare Afrax. Nimankii erga ahaanta loogu soo dirayey ee barbaryayey ee lahaa Qanyarow shirka ku soo laabo, caasimadda laga wada hadla, dhib ma lehe, Maxamed Dheeraa ka mid aha, Allah u naxariistee. Waxaa ka mid ahaa Muuse Suudiga maanta meeshaa ka nacnacle. Labadaas odayaa ka mid ahay. Qanyare wuxuu ahaa ninkii diiday oo yidhi wax kasta oo kale Soomaaliya waynu ka doodi karnaa, laakiin Muqdisho caasimadnimadeeda muran in la geliyo anigu shirkaa uga qayb geli maayo. Ugu dambayna tiisiyay noqotay oo waxa weeye waa lagu raacay. Waxaa layidhi qodobka caasimadda waynu ka gudubnay, Muqdishaa noo ah, shirka ha la galo. Sidaasaa lagu galay. Ka soo tag Imbagaati, saasaa lasoo qaatay. Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha markuu noqday, shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2 in la idhiidgareeyo qodobkaas oo muran la geliyo, dood la geliyo, yacni caasimadda, Shariif baa oggolaaday. Mar kale waxaa ka idhiidgareeya dastuurka, Allah u naxariistee, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa weeye marka waxaasoo dadaala oo caasimadnimada Muqdisho lagu soo bixiyey waxba kumaydaan lahayn. In dood la geliyo, in muxuu ahatay colka magaaladan kusoo duula lasoo raaco unbaad meeshan ku tali jirteen. Laakiin maanta waxaad difaacaysaan halka bilyan ee Xasan Sheekh Maxamuud xaday, isagoo toban toban kun idinka siiyey. Madaxweyne tuuga wax uu gurigiisa iyo carruurtiisa iyo islaamihiisa u qaatay baad difaacaysaan. Qadiyadiinu intaasay la eg tahay. Laakiin tani waxay salka ku jiidaysaa in muran weyn la geliyo caasimadda oo la yidhaahdo war Muqdisho mar haddii sidaan naloo kugu handadayo oo ummaddii Soomaaliyeed loogu aflagaadaynayo, dee dadku waa xore, aynu ka doodno. Taasaad soo wadaan, mana difaaci kartaan, mana difaaci kartaan dooddaasi berri markay timaado. Waxaa kalood ka shaqaynaysaan dadkii shala fagaarayaasha caalamiga ah ka soo difaacay ee yidhi muran lama gelin karo inay ummadda Soomaaliyeed iyaguna u codeeyaan, ay dhahaan waa yahay, ha laga doodo. Maalintaa ayaana arki doonaa baashu meeshay ku dhammaato. Muuse Suudi oo kale haddaan soo qaato, waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo markay jirtay, Muuse Suudi dhulka uu xoogga ku haystay Mirinaayo ayaa la weydiiyey oo la yidhi ciidamadii badda ayaa u baahanay, Muuse soo wareeji. Wuxuu cuskaday uu daliil ka dhigtay in madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu dhulkan siiyey ugana beddeshay hub uu isagu haystay. Daraad baarlamaanka ninka uu ku handadayey ee uu lahaa ma hadli kartid oo dhulkaagii waad ka timid, waa weelan yahay, Cabdullaahi Yuusuf ina adeerkiis buu ahaa. Bal haddaba fiirso, laba nin oo ilma adeera. Muuse midna wuxuu leeyahay madaxweynaha i siiyey, Cabdullaahi Yuusufa i siiyey, madaxweynaha u ahay, warqadaasaan maha ku deganahay. In adeerkiina wuxuu leeyahay halkan kama hadli kartid, iska bax. War Muusow, haddaad Xamar leedahay goofkaagii too waxaan inaad leedahay aad aaminsan tahay, Cabdullaahi markuu warqadda kuu qorayey noola ostada ah ee ku lahaa waaba haddaad run ka sheegaysee meeshaas qaado, maxaad u odhan weyday tan waa goofkaygiyo anigaa iskale, waxayga waxa iga bedelane lacagkaashiisii maxaad u odhan weyday? Taasi waxay caddaynaysaa inaad beellow tahay oo aad og tahay magaalada shaqa inaadan ku lahayn, laakiin adigoo difaacaya halka bilyana Xasan Sheekh Maxamuud xaday ayaad si xishoo darro ah u soo dhex istaagtay baarlamaankii oo aad tidhi muwaadin Soomaaliyeed oo magaaladan aadan ka xigin baad ku tidhi halkan kama hadli kartid oo xaquuq uma lihid. Marka adigu laba nin oo ilma adeera, midna caano u hoos fadhiiso waxaad tidhaha dhulkayga asaa i siiyey, midna waxaad tidhi halkan kama hadli karto, waxaa tahay shulka anaa iska leh. Waxa weye waa waxaan loo jigay. Marka doodaada laftirkeedu, Muusow, inay isharaatiso ma aha. Ugu dambayn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay oo muxuu ahatay cidna aysan u hoos fadhiisanayn haddii magaaladaas fidnada iyo fawdada iyo sheegashada laga dayn waayo inay ka doodaan oo ay dhahaan war meeshan waa inay noqotaa meel nala ku ixtiraamo ama meel nala ku ixtiraamayo aynu raadsanno. Ummaddu taasay xaq u leedahay. Walaalaha Abgaalna waxaan mar kale ugu caqli celinayaa: war biyo aydaan berri moosi karin ha soo faruurina. Wax yar adinkoo difaacaya wax weyn hana dhaafina. Waan ku nas qabnaa Xamar inay tahay caasimad oo hantidii ummadda Soomaaliyeed Madaxeeda ku timid oo dhan lagu cunayo. Waxaad maaragtay ku wada cayisheen ood ku burburateen waxaalaha qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu qaybiyo. Marka waxaan leeyahay, war bullaacad aydan berri muxuu ahatay naga moosi karin, walaalayaal, ha nagu soo furina oo caloosha muggeed ha kufac noqona. 10 10 kunood ka siiya Xasan Maxamuud Cali Sow halka bilyan oo qaranka ka xaday. Waxaa weeye ha difaacin oo ha ku aakhireeya adduun siigina kana xishooda ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeyga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.